بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idin nabadgeliyo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii danle dantooda Allah u fuliyo, dalkana Allah inoo xoreeyo, maalinta Jimcada barakadeedana Allah ina siiyo. Intaa kadib maanta dhowr qodob baan ka hadlayaa. Cabdi Xaashi, ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu wuxuu gartay inaan la heshiis lala geli karin. Odaguna marka uu hadlayey baraha bulshada ka hadlayay wuxuu muujinayey khalkhal tiro badan oo ku dhacay xagga garashada iyo maanka. Horey baana u sheegay oo waxaa idhi ninkani aniga maskixiyan ilama dhamma. Shalay dhowr qodob oo uu sheegay, qaar iska meelaha lala wadwaday waa ujeeday oo arrimo private uu ka hadlayo, laakiin waxaan aada ula yaabay wuxuu yidhi baarlamaanka wixii hadalka wuu raadinayaa, wuu waayayaa, mudduu daydayayaa, kadib wuxuu odhanayaa baarlamaanka December, xilligii December, xilligoodii December buu ku ekaa 2000, 2001. Madaxweynahana wuxuu kaga ekaa toddobadii intuu yidhaahdo buu aad aada u raadinayaa. Cabaar markuu wadwado buu leeyahay February 91-kii imisaynu hadda ka joognaa buu leeyahay. 30 sanaa laga joogaa 91-kii, ma garanaysaa? 2000-na waxaa laga joogaa 21 sanaa laga joogaa.
Waxaan u soo degayaa intaa kolkaan anigu sidaas u soo kookoobo. Waxaan u soo degayaa hadda doorasho. Waxay ahayd doorashadani inay waxay ahayd muxuu ahaa aqalkii sare, baarlamaankii guud ahaan December 2000 bay u dhammaatay. Madaxweynahana waxay u dhammaatay waa 7dii February ee 91-dii. Maxaynu hadda ka joognaa?
Marka qofku markii uu muujiyo calaamaadka dementiada ama ilowga iyo inuu qofku wax xusuusan kari waayo, waa markuu u baahan yahay in la take care gareeyo, aan waxba laga dhegaysan. Ma aha xilliguu dadka hortaagnaan lahaa, xilliguu nasan lahaa oo ma garanaysaa uu ruqso qaadan lahaayoo shaqada ka bixi lahaa waa lasoo dhaafay. In badan baa lasoo dhaafay. 80 buu jiraa bay lahaayeen raggii shalay meesha ka hadlayay. 80 jir muxuu u shaqaynayaa? Aw dhalinyaradii? Wiilkiisii baa la rabaa inuu shaqeeyo. Xataa wiilkiisii baa duq ah oo laga yaabaa inuu, ma garanaysaa, hadduu 80 jir yahay 60 buu dhali karaa qof ah iyo ka badan, ma garanaysaa, oo la rabaa inuu retire gareeyo. Marka maxaa moodaa isaga? Qadiyadaasi waa qadiyad runtii la yaab leh. Ra-iisul wasaaruhuna waa ugu hambalyanayna inuu aakhirkii gartay. Cabdi Ismaaciil Samatar taariikh buu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota. Minnesota ka yimi qofkana dadka uu la degan yahay baa ahlu Maka adraa bishicaabiha, iyagaa yaqaan. Macalinka juqraafiga jaamacadda Minnesota University, UFM ta la yihahdo, University of Minnesota, macruuf buu ka yahay Soomaalida dhexdeeda. Wuxuu ku ahaa uun caqabad. Waxaan xasuustaa article uu daabacay Star Tribune oo laleeyahay berigii terroristaha lala dirirayay, argagixisada iyo war on terror oo Bush u dalka haystay, uu leeyahay Soomaalidu lacagta halkan ay ka dirto bishii waa 80 milyan. Lacagta badankeedu gacanta waxay ku dhacdaa warlordska ama dagaal oogayaasha iyo argagixisada. Dhib badan bay dadkii kala kulmeen, xawaalada aada u tiro badan baa la xiray, isagaa ka dambeeyey. Marar baa waxaan arkay isagoo leh ummadda dalka Maraykanka waan kala hadlaa. Dalka Maraykanka qof meel fadhiyo oo kale buu ka dhigayaa oo waan kala hadlaa. Ma aqaan ciduu la hadlo iyo wuxuu kala hadla. Macallin juqraafi dhiga Maraykanku ma wareysto, siyaasadna ma yaqaan oo juqraafi siyaasad maaha, maamul iyo administrationna ma yaqaan, waxa laga wareysta ma garanayo oo ugala hadlo Soomaalida. Marka waxaan kaloo xasuustaa jaamacaddaas inuu ka hor istaagay inay ka shaqeeyaan professoro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan, ilaa markii dambe nin heavy weight uusan celin karin uu soo apply gareeyay meeshii, oo Harvard University kasoo shaqeeyo, Cali Khaliif Galaydh la yihahdo, professor jaamacada muddo kaah la yaqaano macruufa, dalkana prime minister kasoo noqday. Reference bay u direen. Wuxuu ka keenay referencegiisii Harvard University, wuxuu kaloo ka keenay State Department. State Department waxay yidhaahdeen Condoleezza Rice waxay tiri: "Weli ma aana arag qof Soomaaliya oo heerkan ka gaaray intellectuality-ga iyo aqoonta." Qolada la yiraahdo jaamacadduna waxay yidhahdeen: "He is an asset." Wuxuu ka mid yahay hantida maguurtada ah buu ka mid yahay. Annagaa weli u baahan. Hadduu idin soo apply gareeyay, nasiib baa leedihiina, qaata. Cabdi Samatar oo jaamacadda macallinka ah oo isagana ay reference weydiin jireen macalimiinta soo apply gareeyo Soomaalida, maadaama uu Soomaali yahay, isagu warbixintii uu bixiyey waxay ahayd waa tuug, jaamacadduna way ceeboobaysaa ninka haddii la qaato. Kadib markay weydiisay gabadhii, articleki waa qoran yahay, faceka ugu horreeya uu kusoo baxay Star Tribune, character assassination oo far waaweyn ku qoran, sumcad dil. Wax la garanaya maaha, wuxuu yahay lama yaqaan, ciduu u shaqeeya lama yaqaan. Dowladdan hadda jirtana mar kasta uu hadlo madaxweynaha iyo dowladda wuxuu kaga hadlaa hadallo yacni below the belt, ka hooseeya qofka aqoonta leh iyo garashada qiimihiisa iyo levelkiisa ka hooseeya. Marka isagana intaasaan leeyahay, ninkaasi Soomaalidu way baratay, ha iska nasto, cidna wax ka dhegaysan mayso, warkiisana cidi ma rabto. Imaan mayno oo adigu yaa tahay, yaase kuu yeertay inaad timaadid Sabtida shirkaa? Imaan mayno, ha imaan, waa lagaa nasanayaa. Qodobka qofka saddexaad, mid isagu isla meesha ka hadlay oo leeyahay Xasan Sheikh oo professor ah oo Xamar professorka ah, isagana aad baan ula yaabay. Waxaan la yaabay oo su'aala, dadka Malaysia wax ku soo bartaa luqadee bay wax ku bartaan? Intaas waa iga su'aal. Laba sentence oo Ingiriisu ku hadlay.
Waa la dagaalamaynaa, waa duminaynaa, ma aqbalayno. Dowladdii dadweynaha aan rabnaa. Somali people should own their nation. We are no longer to accept it state own the nation.
Wuxuu isoo xasuusiyey Deni oo nala ku yiri isaguna master buu ka soo qaatay Malaysia.
First of all, let me thank the leadership of Prime Minister. He stand up when we affected in Puntland flood, especially in Gardo. And this third time they affected the Gardo and they destroyed many households and they affected, they are dying eight people and they affected
Marka midhaa luqado kale wax ku bartaan garan maayo. Laba sentence buu ku hadlay, labadaba khalad bay ahayd. Marka idinku dib u dhegaysta hadalladiisii. Ninkaasi wuxuu ku hanjabayaa dowladda waa duminaynaa. War in wax la dumiyo weli lagama bixin miyaa? 30 sano wax kama aanaan baran. Dowlad dhisan oo dhaqan oo wax kasta iyo system dhisan oo diyaarsan oo intaasoo sano laga shaqaynayay baan burburinay. Maalin eber baan kasoo bilownay. Haddaa la amaamudayaa, waa duminaynaa. Maalintii dhaweydoo nimankii mooryaanta ahay oo qoryaha watay oo Xasan Sheikhi ay hogaaminayeen iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Salaad iyo raggii taageersanaay oo u qaylinaya oo Badbaado Qaran ula baxay buu ahaa, buu ka mid ahaa. Nin intaa markaan arko wax khariban ku hadlaya wey. Ninkaasi inuu professor u yahay arday Soomaaliyeed runtii waa nasiib darro. Jaamacaddana waxaan leeyahay ninkaas idinma mateli karo, sharaftiina iyo karaamadiina iyo sumcaddiinana meel buu kaga dhacayaa, iska leexiya. Qodobka iigu dambeeya, Deni. Deni waa murashax. Haddana wuxuu rabaa xildhibaanada ka imaanaya Puntland oo dhan inay noqdaan kuwa isagu gacantiisa kusoo urursaday. Wuxuu qaatay aqalkii sare oo uu keensan doono dad uu isagu qaarkood kula diriraya isimada oo aan iyaan dhaweyd qeyb ka sheegay. Kan kaa ku gufee qofkaas oo laga yaabo inuu isinku siiyo kursiga, ku xumeeyo aqalka sare reerahooda si uusan isagu kan hoose wax uga heli karin. Yacni dhaqan noocaasa ku qaatay aqalkii sare. Waxa uu rabaa inuu ku darsado aqalka hoose. Wuxuu la kulmay odayaal madaxtooyada kula kulmay, odayaasha cuqaasha ah. Wuxuu hadalku isticmaalay wuxuu ahaa dad dalka u hadla oo matala aynu dirsanno, dowladduna ha ku yeelato xulista dadka ergooyinka lasoo xulayo, gacan ha ku yeelato. Waxaa la sheegayaa inuu rabo oo dalbanayo oo dadka weydiisanayo 60% ergada reer hebel ay ku dooranayaan xildhibaan hebel. Xildhibaan walba 101 qof baa dooranaya, 101-gaa 60 ka mida inuu isagu keensado si uu isagu majority u helo. Dadka uu keensanayaana ay u noqdaan dad babad ah. Dadka uu raadinayaa marka ma aha dad u hadla Puntland. Dalka wuxuu ku sheegayaana waa Puntland. Dadka uu raadinaya inay wax sameeyaan waxa weeye dad isaga codka siiya oo aan meelna ka geyn karin oo isagu uu soo urursaday oo babad ah oo aan waxba garanayn, dad aan waxba garanayn oo caqli lahayn, aqoon lahayn, independence aan lahayn, Inkastoo aan ku kalsoonahay kuwaa laftigooda markay tagaan aqalka iyo teendhada Afisyooni oo lagu dooran doono madaxweynaha, insha Allahu tacaala, xilliga soo socda, inaysan Deni dalka u dhiibayn. Deni oo la yaqaan waxa uu u geystay Puntland. Puntland aan qiimayno. Puntland masaakiintu ma qadayso, shafkay dhulka ku hayaan, gaajo iyo fakri baa loo baaba'ay. Nin shiikha oo ila hadlay wuxuu yidhi taariikhda Puntland, waa 3 habeen 4 habeen ka hor, nin shiikhoo aan waraystay wuxuu yidhi taariikhda Puntland ma soo marin gaajo iyo fakri iyo xaalad dhaqaale oo ka liidata Puntland xilliga hadda ah, ma soo marin weli, ma arag buu yidhi dhibaatada hadda taagan mid lamid ah. Lacagtii kaashka ahayd waad ogeedeen, dabayshaa la raaciyey, qashinkaa lagu daray. Dadkii lacag looma keenin ay ku ganacsadaan, dollar baa wax lagu gataa. Miskiinka wax ma siin kartid, qofkaan telefon wax loogu tura lahayn ma shaqays, cash lala wareego magaalada ma leh. Dekadii waa iibsadeen, airportkii waa iibsadeen, baarlamaankii jeebka ku ritay, waa sideed ka saar, afar ka saar, xabad la dhac, dil. Deni wuxuu ku fashilmay dad kulligood wada ilma adeera oo ogol in la maamulo, ogol in la maamulo, inuu maamulo ayuu ku fashilmay. See loogu aaminayaa dad iska soo horjeedo, interests isjiiraya leh oo la rabo in laysku wado? See buu u maamulaya? Yacni waxaan ogahay marka oo ku kalsoonahay xataa kuwa uu gacanta kusoo urursaday inaysan codka siin doonin. Laakiin odayaasha waxaan leeyahay, odayaalow, inaa ilaa heerkaa dhimataan waa laga fiican yahay. Ninkaanu aqalkiisa sare ha qaato, laakiin inuu idinku hunguriyeeyo ergadaa idinku leedihiin oo qabiil walbaa leeyahay, isagu reer buu ka tirsan yahay, qabiil ahaan ha qaato ergada reeryihiisa, ha la hadlo ninka nabadoonka u aho, isaga ha kala dhiilgarayo, ha ka yeelo ama ha ka diido. Laakiin xoog baan kusoo dhexgelayaayo dowladdaa maamulaysa xildhibaanada lasoo xulayo, arrintaa ha yeelinina, odayaalow. Anigu mar walba waa idinla hadlaa, waana idinla taliyaa. Sababtaan idinla talinayana oo aan idinka ahaari la ahayna waxa weeye, mindi saawiraya madax muuqda midna lagama samraa la yidhi. Weli rajaan idinka qabaa. Dalka badbaadiya, Deni ka badbaadiya ummadda Soomaaliyeed arrimaheedii. 4taas sano oo hadda dowladdaasi ay jirtay, 3 sano ka miduu joogay, saddexdaas sano wuxuu la dareerayay dowladdaas. Tii timaadana saas ula dareeri doonaa. Caqliyad iyo garasho uu inta dadka la fadhiisto wax isla gaaraan, wax isla aqbalaan, wax lagu heshiiyo uu ku dhaqmo ma leh, ma leh, ma garanayo. Marka ha ummadda ha sii lugoynina oo lugooyaha gelinina. Hadduu idinku yimaado 60-ka ergada 100-ka qofa, waxaad tidhahdaan, "Madaxweyne, dadka yaga annagaa naqaan, ahlu Maka adraa bishica, reerka yaga annagaa naqaan, annagaa ka soo xulanayna cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, annagaa soo xulanayna. 101 qof oo ay guddiga doorashooyinku raalli ka yihiin baan keenaynaa." Guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay, faragelintaa qaawan haddaa aragtaan, miidiyaha istaaga, sheega, si public ga u sheega. Daacad ma aha dadka laga soo xulay, ergada laga soo xulay reer hebel sax maaha, dowladdaa wadata intaasoo ka mid a ma matalaan reerka. Reerka siiya awood, ilaaliya, idinkaa ka mas-uula doorashada. Doorashada badbaadiya oo ilaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaya, insha Allahu tacaala, dowlad wanaagsan inay u dhalato oo tan hadda joogta ka fiican ama iyada wax ka hooseeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan na siin midda hadda joogta, inuu Ilahay noo soo celiyo. Haddii la waayo, mid ka fiican ama la mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo. Waxaan kaloo rajaynayaa oo rajadu u badan tahay, mucaaradkuna ay kulligood ku qanacsan yihiin, inaysan Farmaajo celin karin. Ama qof iyo cod ha la aado ama ergad xoogaa tiro badan ha la aado, mar kasta oo dadka shacabkaa dhankooda la aado inuu ka cod badnaanayo oo ka tiro badnaanayo oo ka adkaanayo. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dowladdu inay soo laabato iyadoo markaa mandate haysata 4 sano ah oo carcar qabta oo shaqo fiican qaban karta. Gurguurashadii bay baratay hadda, istaaggii bay baratay hadda, socod bara tahay, inay awood u hesho iyadoo ordaysa inay dalka maamusho, oo si fiican bay u barteen hadda, luuqyadii o dhan waa fahmeen. Gaaladuna waxyaabahay diidan yihiin waxaa ka mid ah continuation waxa la yidhahdo, dowladdu inay sii socoto. Waxaa ka imaanaysa dadku waa caqlisanaya, madaxweynuhu waxbuu baranaya, ra-iisul wasaare waxbuu baranayaa, wasiiradu waxbay baranayaan, dadka shaqaalaha waxbay baranayaan, meelaha wax ka khaldan yihiin baa la ogaanayaa.
Wixii lasoo dhisay 4-taa sano oo lasoo waday baa lasii wadayaa oo dhammaystir iyo qimo la gaarsiinayaa. Taasna ma ogola dadka Soomaaliya lidka ku ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inay noo sii socoto ama mid kaba fiican ay noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.